فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في البكاء على الميت وبيان المكروه منه. Oohinta wixii ku soo arooray meydka loo ooyo iyo wixii makruuh ee kolkaa oohinta lafteeda la diidayo, labadaba waa la sheegi doonaa oo labaa loo kala qaadi doonaa, wixii kolkaa bannaan iyo waxaan bannaanayn. Meydka sidiisaba waa qadar, wuxuu dhimashada waa qadar Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka haddii uu dhinto ruuxu waa loo naxariisanayo, ilmada waa la ogol yahay in loo taraxumo oo allahuma arxamhu la yidhaaho oo laga tacsiyayo ruuxa, isagana dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo waa la ogol yahay. In la ilmeeyo oo la naxana waa la ogol yahay, maadaama ruuxaasi ku faaruqay oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo oo raxmad loo weydiiyo. Laakiin qayle iyo maro la dildilaaciyo iyo timo la xiiro iyo maro madow oo la xidho iyo waxaasi ma jiraan, ama maro cadoo madax lagu xidho iyo oo dadka barhkiiba waxaa laga yaabaa maro cad iyo dumarka waagii hore maro cad baa madax loogu xidhi jiray, ama dhar madowba ruuxu hore iyuu xidhanayaa. Waxaasoo dhani wax yani kolkaa wax sharciga meel la kula ma aha. Ruuxu dadka wixii uu qabi jiray dharka quruxda ruuxu wuu iska ilaalin, wixii qurux ahee jidhkiisa quruxa wuu iska ilaalin. Oo kolka waxaan ujeedaa hadduu ruuxu dee gabadha hadday ciddo gasho oo kale iyo hadday ciddo gasho oo kale iyo de wixii ziinada ile wax la yidhaaho ixdaad baa jira, laakiin wax gooni ruuxa musiibo ah ruuxa la odhanayo waa ruuxii laga dhintay oo kale calaamad loo xidhaya ma jiraan. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: usiiba abi, aabbahay baa la asiibay oo dhintay yooma Uxudin, maalintii Uxud. Fajacaltu waxaan gudagalay abki inaan ooyo, fajacaluu waxay gudagaleen oohintii kolkaan ooyey yanhawnanii inay yanhawnii inay iga nahayaan saxaabadii. Oo dee war hore oo nabiga ka soo sugnay baa yacni sugnaaday oo yanhawnii yanhawnanii inay iga diidaan ma inay ii diidaan bay iyay gudagaleen. Wa rasuulullaahi sala alla slam nabiguna laa yanhaanii igama joojinayo, nabiguna iima diidayo, dadkuna way ii diidayaan. Kolkaa waxaa ku sugan kolkaa oohintaa uu nabigu u diidayey iyagu u diidayeen waa muxuu ahaa ilmadii bay u diidayeen inay ilmadaba xatar ka soo daadato. Laakiin tan nabigu u ogolaaday lafteeda waa isla sidii uuna ilmada waa la ogol yahay. Iyagu marka waxaa laga yaabaa saxaabadu inay isyidhiheen macal ilmada kol haddii oohinta la diiday, ilmadii iyo sawdkii labadaba, qayladii iyo ilmadiiba hal yani hadday ruuxa ka soo daadato waa la diidaya, laakiin isagu saasay ku fasirteen. Laakiin ogolaanshaha nabiga waxaa laga gartay ilmadu inayna dhibaato lahayn, taasaa laga gartay. Saas daraaddeed buu leeyahay wa rasuulullaahi sal l slam laa yanhaani, isagu iima diidayo oo ilmadii iima diidin. Wajacalad camatii waxay eedaday guda gashay Faatimatu ahay tabki iyaduna inay oydo. Faqaala nabiyu sala allahu alay salam: tabkiina ama oy aw laa tabkiina ama ha ooyin, sawaaun waa isku mid weeye. Haddaad oydiyo haddaad isku mid weeye, haddaad oydiyo haddaad dayso. Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulin, tudilluhu inay u hadhaysay biajnixatihaa garbaheeda way u hadhaysay oo waxay uga dhigtay sida dalladii oo kale, sida dalladii yani cadceeddii iyo la isaga dhigayay roobka oo kale iyay u hadhaynaysaa, xataa rafactumuuhu ilaa aad kor yeeshaan. Malaa'ig baaba u hadhaynaysa, ama oy ama ha oynin bay ka dhigan tahay. Kolkaa waa isku midun, macnaa waxba isaga dhibaato gaarsiin maysid. Ama tabkiina shaki min araawi weeye, laakiin ma aha daahirku sidaa ma aha, shaki meesha ma jiro. Wa inama almuraadu takhyiir weeye, ama oy ama hadaa ama daa. Walmacnaa annahu mukramu weeye, ninkani waa nin la karaamaynayo bisaniici lmalaa'ikati wa tasaaxumihim calayhi lisucuudihim biruuxi. Marka laa yanbaqii an yubkaa calayhi, in loo ooyo ma yana ma aha, ma fiicna. Ama tabkiina oy baynu inagu aw laa tabkiina, owdu kolka waa litakhyiir, ama oy ama daa oo kale inagu macnaa waxay ka dhigan tahay waxba yeeli mayso, oohintaaduna dhibaato male. Shaki qolada tiri waa laga fiican yaho, shaki ma aha hadalkani. Kolka maxay ka dhigan tahay waxba oohinta iska daa, haddaad oydiyadka waa isku midun, laakiin tan uu nabigu u baneeyey waa ilmadii uuna qayladii ma aha, ilaa hadalkan bannayn baa ku jirtee. Tabkiina oydayaa, atabkiina baa meesha ku jirta marka, ama haddaad ooyi iyo haddaadan ow laa tabkiina maa zaalat sawaaun weeye kolkaa.
Sawaan waa isku mid un. Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulayso, tudillu inay u hadhayso, biajnaxatiha xataa rafactumuha, muttafaqun caleyh. Malaa'igtu markaa nin yani nin wanaagsan weeye addoonkani oo waxay ka dhigan tahay oohin la-aantaasa ka fiican weeye, oohin la-aantaa ka fiican. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi maanta Zaynabu baa dhimatay, bintu rasuulillaahi sal sl, nabiga gabadhiisii Zaynaba la odhan jiray ee yaa dhimatay, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fabakat innisaau, dumarkii baa u ooyey. Fajacala Cumaru baa wuxuu gudagalay yadribuhunna, gabdhaha inuu la dhaco, bisawdihi, jabowgiisii. Fa akhada rasuulullaahi baa biyadihi, gacantii uu dadka la dhacaya buu ka qabtay. Wa qaala wuxuu yihi mahlan, usug yaa Cumaru, kaadso, ha degdegi. Mahlantu waxay ka dhigan tahay tamahal, ka joogsa weeye yaa Cumaru. Uma qaala wuxuu yihi iyaakunna, waxaan idinka digi, nabigu wuxuu dadkiibuu wacdiyey, waxaan idinka digayaa dumarkiiyo wanaciiqal shaydaani, shaydaanka qayladiisaan idinka digi. Oohintan oo kale waa ficil shaydaan bay ka dhigan tahay. Shaydaanka qayladiisa iska ilaaliya, oohinta iyo ilmada waa loo gol yahay. Uma qaala wuxuu yidhi naciiqo shaydaanku waxaa weeye shaydaanka yacno qayladiisa iska ilaaliya. Uma qaala wuxuu yidhi inahu xaal yashaaniya mahmaa kaana min alcayn, mahmaa ilmadii kaana ahaaday, min alcayni isha wixii ka yimaada iyo walqalbi, fa min allaahi, ilaahay xaggiisay ka timida, waa raxmatu min allaahi caza wajalla wey, wa min araxmati bay ka mid tahay. Wamaa kaana wixii awheynay ahaatay ama ficil ee ka yimaada min alyaddi, gacanta haddaad dhibaato ka geysato oo ficilka oohintoo kale ah iyo wal famaa kaana min alyad iyo wallisaan, carabka wixii yacni ku soo aroora min alyaddi iyo wallisaani, fa min ashaydaani, carabka wixii ka soo baxa ama gacanta oo ruuxu jidhkiisa uu wax ku dhudhufto ama isdharbaaxo, iyaduna fa min ashaydaani. Rawaahu Axmed. Marka lama diidana raxmadda ee oohintu marka labadaa qaybood weeye. Ficilku sidiisaba oohintu ficilkoo dhan bay ku jirtaa, xataa haddaad dharka jeexjeexdo, dhabanka garaacdo, laabta garaacdo, waa isku midun intaba, kolkaa lama ogolo weeye. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Marka nabigu tawhiid Sayid Cumar marka u diidaya waa yani ilmadiibuu dadka u diidaya, amaa sawdka oo kor loo qaado taa waa loo diidaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diidayaa. Kolkaas saasay ka dhigan tahay. Ama yani kolka waxay wixii qalbiga ka soo baxay oo raxmada weeye, oo min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa iyaakum wanaciiqa shaydaani annawxu weeye, qaylada iyo wasuraaqu weeye, almanhiyu canhu bilaxaadiisi alaatiyati. Inahuma ma kaana min alcayni waalqalbi fiihi daliilun cala jawaazi lbukaa'i almujarad cama laa yajuuzu min ficli lyadi ka shaqi aljaybi wallatmi, wa min ficli lisaani kasuraaqi wa dacwa alweyl, waan hogay oo kale iyo ama waa la hogay oo kale iyo wasubuur wanaxwi dalik. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay radi allahu qaala wuxuu yihi ishtakaa Sacd bnu Cubaadata baa xanuunsaday, shakwaa shakwo oo lahu isaga u sugnaaday buu xanuunsaday. Faataahu nabiyu baa u yimid sala allahu alay wasalam yacuudu xaaluu booqanayo maca Cabdiraxmaan bin Cawf inuu nabigu la socdo iyo wa Sacd bn Abi Waqaasin wa Cabdillahi bn Mascuud. Falamaa dakhala nabiyu maca asxaabihi weeye, isagoo saxaabadiisii la socda kolkuu nabigu calayhi calaa Sacad u galay, wajadahu nabigu wuu helay fii khashiyatin, isaga oo miyir daboolay buu helay, oo kolkaa garashadii ayna kolkaa taam ahayn oo miyir daboolay xundhadii iyo xanuunkii. Faqaala nabigu wuxuu dadkii ku yidhi qad qadaa, qad qadaa, miyuu dhintay? Faqaaluu waxay yidhi laa yaa rasuul, weli naftu kamayna bixin. Fabakaa rasuulullah sal slam, nabigu wuu ooyey, oohin oo ilma ah weeye kolkaa. Falamaa ra'a alqowmu, qoomkii markay arkeen bukaahu, nabigu inuu ooyayo, bakow, iyaguna ilmadii bay sii daayeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi alaa tasmacuuna, warhoy maqla, alaa tasmacuuna ee ismacuu bay ka dhigan tahay maqla, ana allaha ilaahay laa yucadibu kuma cadaabayo ruux, kuma cadaabayo meydka iyo ruuxa ooy midna bidamcil cayni il ilmadeed, walaa bixudnil qalbi, qalbiga murugtiisa loo ooy maayo, loo cadaabi maayo. Walaakin yucadibu bihada, wa ashaara nabigu wuxuu farta ku fiiqay ilaa lisaanihi, aw yarxamu, ama kanuu dadka ilahay ugu dhaxariistaa oo wax wanaagsan hadduu ka soo baxo iyo inaa ilahi wala raajicuun hadday ka soo baxdo, ama kanuu ilaahay kugu cadaabi oo waxun iyo qayle iyo diiddo hadday kaa soo baxdo qalbigaaga iyo lisaanka ay ka soo baxdo. Asalkiisa waxaa weeye ficilka wixii ruuxu uu sameeyo wixii uuna karaynin looma cadaabayo sidiisaba, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Waxa ilaahay aadan karaynin waxaa ka mid a, kolka aadan adigu awood u lahayn waxaa ka mid a, waxaadan awood u lahayn waxaa weeye ilmada iyo qalbiga oo murugoodi iyo awoodi ma lihi, laakiin wixii afcaala adigu murug ba waxaad u leedahay waad qaban kartaa.
Lisaankaagana waad qaban kartaa, gacantaadana waad qaban kartaa. Amaa ilmada iyo xusnulqalbiga awooduma lihid inaad qabato. Kol haddaadan shayga u qaban gelinin, waxaa weeye shaygaa lagu cadaabi maayo. Wixii afcaala unbaa lagu cadaabi. Wixii ficilahe kaa soo baxa, ama gacan aad fidiso, ama gacan aad jidhkood wax ku dhudhufato, ama carabkood ku dhawaaqdo, kuwaasaa lagu cadaabaya ruuxa looma cadaabaya. Kuwaa laftooduna cadaabkoodu de waa yani waxaa weeye waa la cadaabi. Kolka waa kabiira bay noqonaysaa. Dembigu hadduu cadaab keeno sidiisaba ma fiicna baa laleeyahy, waa kabiira. Wa ashaara ilaa lisaanihi aw yarxam. Carabka waxyaalaha ugu halaag badan buu ka mid yahay ruuxa sidiisaba. Wahal yakubu nnaasa calaa manaakirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Dadka wejigiisa naarta kuma tuuro ilaa waxay carabku soo carabkaagu wuxuu ku keeno unbaa naarta lagugu gelinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Marka waxay ka dhigan tahay oohinta sideeda kale ilmada laguma diidiyo. Inaad ilmaysa lagu diidi mahayo, laakiin inaad gacanta gacanta aad dhibaato ka keento oo jidhkaaga aad dhibarayso, ladmi iyo gacanta maxaa ka iman kara? Shaqul jeeb, maradoo la dildilaaciyo, qaawin, hagoogtoo la tuuro. Lisaankana waxaa ka iman hadallo xunxun oo kolka aadan Ilaahay ku kalsoonaynba, oo ruuxani ruux arsaaqadaydii arsaaqadaydiiba go'day buu ruuxu dadka badhki odhanaya. Daraasiqii meesha uu ka bixi kolka haddaad ruuxan maada ruuxanaad caabudaysa mise Ilaahay baad caabudaysaa? Ilaan Rabbigay muuna dhimanin, mana dhiman doono. Ka ku arsaaqaya ku abuuray ee awooddiisa aad ku joogto ee kugu abuurayna waa isaga. Ruux dhintay waxaa weeye intii loogu talagalay unbuu noolaa. Hadduu wax tarayo ood adiga wax kuu tarayeen mabuuna dhinteene wuu noolaan lahaa. Hadduu wax taraya adiga kuma ruux dhintay baa wax kuu tari karaba, allaba kuma tari kare. وعن أسامة بن زيد waxaa laga wari qaal wuxuu yidhi: كنا waxaanu ahay عند النبي nabiga agtiisa aanu joognay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Faarsalad waxay u dirtay ilayhi nabiga ixdaa banaati gabdhihiisa midood fariin bay u diratay, yay u dirtay, tadcuu xaalay nabiga u yeedhayso, wa tukhbiru waxay uga warramaysaa ana sabiyan ilmo yar oo lab oo laha iyada u sugnaaday filmowti inuu ku sugan yahay, sakaraad ama xanuun buu ku sugan yahay ilmo yaroo ay gabadhu dhashay gabdhihiisa mid ka mid ihi inuu xanuunsanayo u sheegtay. Qiila huwa Caliyu bnu Abilcaas weeye, Cali baa la odhan jiray. Wa qiila huwa waxa weeye min Zaynaba, Zaynab wahuwana min Zaynaba, Zaynabaana dhashay kolkaa wiilkaa. Saasay culimada barkood leeyihiin, qola saasay leeyihiin. Sabigaasina marka ilmo yaroo kolkaa gabadhu ama Cabdillaahi baa la yidhaha, Cabdillaahi bin Cusmaan bin Cafaan weeye, oo wiil kolkaa dhowr Ruqyaa kolkaa dhashay. Qole waxay yihiin Zaynaba dhashay, Cusmaan bin Abilcaas baa dhalay. Gabadhuna kolkaa Zaynabay noqon. Qolan waxay yihiin Ruqaya weeye. Gabadha kolkaa dirtay saasaa la isugu khilaafay. Faarsalat ilayhi ixdaa banaatihi tadcuuhu nabiga watukhbiruhu ana sabiyan lahaa fi lmowt. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: irjic ilayha, ku noqo. Ninkiibuu ku yidhi nabigu: orod gabadhii ku noqo, fa akhbirhaa waxaad u warantaa ana lilaahi ma akhada, Ilaahay wuxuu leeyahy wixii isagu uu qaaday isagaa iskale, waxaynu leenahay ma aha. Walahu ma acdaa, wuxuuna siiyana isagoonbaa iskale. Ilmahan isagoonbaa kolka hore siiya, haddana kolkuu qaatana isagaa iskale. Wa kullu shayin shay walba cindahu ilahay agtiisa biajalin muddu ku sugan yahay, muddadaasoo musaman ajal muddo uu ku noolaanayo, muddatulcumri la yidhaaho, nin waliba cumri uu ku noolaanayo uuna dhaafi karayn baa jirta. Oo ajasha waxaa looga jeeda ajalu cumrihi. Ajal baynu inaguba nidhaahnaa. Ajal idhaha waxaa weeye shayga muddo korkii loo qabto, bil aadan dhaafaynin, saacad aadan dhaafaynin weye. Deyntaa mu'ajal la yidhaaha. Deynta oo kale ruux hadduu deyn kugu yeesho tiraa bil baan ku siiyey ama waxaan kugu siiyey inaad bishaa i siiso, bishaasaa ajal la yidhaaha. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuu qoray ajashaa inaadan dhaafayn. Famurhaa gabadha amar, faltasbir ha sabirto, waltaxtasib ajir ha samayso. Ilaahayna yacnaa ixtisaabka maxaa looga jeedaa? Ilaahay ikhlaas ha samayso. Tanwiin bisabrihaa dalaba sawaab. Sabirka laftiisa muxuu u baahan yahay? Ilaahay daraaddii inaad u sabirto. Ee sabir inaad ka sabirto uunu engegan lama rabo. Ixtisaabku wuxuu noqonayaa sabirka faltasbir waltaxtasib bisabrihaa, sabirkeedana ixtisaab ha samayso. Facaada rasuulu ninkii la diray baa soo noqday. Rasuulka nimanka la sheegi waa ninkii lasoo diray yaa noqday rasuulkii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Facaada rasuulu ninkii lasoo diray baa noqday. Faqaala wuxuu yidhi ina nabigu ku soo noqday, gabadhii baa samri weyday, nin wiilkii baa xanuunsan ama gabadhii baa ka xanuunsan. Faqaala wuxuu yidhi inamaa aqsamad way ku dhaarisay, inahaa gabadhu aqsamad way ku dhaarisay litaatiyanaha inaad u timaado. Qaala wuxuu yidhi faqaama nabiyu sal l slam, nabiga wuu kacay oo Waqaama macahu Sacd bnu Cubaadata iyo wa Mucaad binu Jabal, labadii nina waaweynaabaa raacay. Watalaqtu aniguna waan raacay buuri Usaama binu Zayd macahum, aniga iyana waan raacay buuri. Wa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo kor yeelay asabiyu, sabigii oo sakaraada, wa nafsu xaal naftiisuna taqaaqacu ay dhaqdhaqaaqayso, qirric taqaaqacu ay qirriclaynayso, kaannahaa waxaad moodaa fii shannatin inay ku dhex jirto shanna qarbad engegay oo saa kolka loo tataabto sooma shan karo, saasoo kalead moodaa qarbad engegay inay ku dhex jirtaa la moodaa, oo markaa qarracqarracda yacna shanqadha saasaa looga jeedaa wey. Way shanqaraysaa oo khiikhiikh buu leeyahay ruuxu, ila ilmuhu kolkuu nafta ay dhuuntan bay soo gaadhaysaa, waxaana ugu dambeeya markay naftu ka bixi dhuuntan ay ka baxdaa. Saa daraaddeed waxaynu inaguna dhahnaa uu qarracdiiba haysa, saasaynu dhahnaa. Wa nafsu taqaaqacu kaannahaa fii jannati. Fafaadat caynaahu, nabiga labadiisi indhood way shubmeen, yacni wuu ooyey. Wa qaala Sacdun baa wuxuu yihi: maa haadaa yaa rasuul Allah? Ilan wuxuu ogaa Sacad oohinta nabigu inuu horey u diiday, nabigii ooyeyna wuu arkay. Markaa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, oohintani waa maxay? Qaala wuxuu yihi: haadihi raxmatu weeye, waa raxmad jacalaha Allahu, ilaahay uu yeelay raxmadda fii quluubi cibaadi, addoommadiisa kuwa wanaagsan. Weliba idaafada cibaadihidaasi waa litashriif, ila ilaahaygu dadku doonaya inuu sharfayo addoommadaydii buu ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Waxay ka dhigan tahay addoommada wanaagsan baa qalbigooda raxmada la geliya. Haddaad aragta nin raxmad badan, masaakiinta u naxariista, ruuxa dhinta u naxariista, oo raxmad badan oo argagaxa oo ka laakiin argagaxuu yahay un dee ruuxa u naxariisanayo oo ilmeeya, haddaad aragto kaa ilmo badan, waxa weeye waa kaa raxmad badan yahay. Ingeygu kolka waa naxariis la'aan. Haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi. Wainamaa yarxamu Allahu, ilaahayna wuxuu naxariistaa min cibaadihi xaaluu ka mid yahay arruxamaa kuwa naxariista. Ninba ninku ka naxariis badan yahay unbaa loo naxariisanaya kamaa tadiinu. Raxmaddana waxaa la yidhi lama raba un inaad makhluuqaadka oo dhan u naxariisataa baa la doonaya, xayawaanka oo dhan inaad u naxariisataa la doonaya, dadka u naxariisato, miskiinka u naxariisato, madluumka u naxariisato, maxbuuska u naxariisato, mariidka u naxariisato, meydka u naxariisato, ka laga dhinta aad u naxariisato, xoolaha aad u naxariisato, waa ahlumajaal. Muttafaqun calayhima. Riwaayada tii hore iyo tanba waa loo xadiidka waa la isku waafaqay bay ka dhigan tahay. Wuxuu xadiidkaasi marka ku tusinayaa in yacni muxuu ahaa nabi naxariista iyo oohintu inay iska bannaan tahay. Ta la ogol yahay waa taa ilmada, amaa ta la diidan yahay waa taa qaylada iyo yacni afka oo yacni wax ka soo baxaan. Ila wuxuu nabigu yidhi: wainamaa yucadibu bi hada wa ashaara ilaa lisaanihi aw yarxam. Taasina waa tii la diidanaa ee karaahada ahayd, tanna waa tii la ogolaa bay ka dhigan tahay. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha ana Sacda bna Mucaadin, Sacad binu Mucaad oo ansaari ah oo lama maanta markuu dhintay, xadarahu rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam, nabigaa yimid meeshuu ku dhintay, wa Abubakar baa yimid oo wa Cumar baa yimid. Qaalad waxay tihi Caaisha: fawaladii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi yadi nabiyi biyadihi yadillaah aleehi, yacni yadiisay ku sugan tahay gacanteedu nafteedu ruuxa inaga gacanta biyadi yaddan taliiqu bijalaalihi laa ka yadina, yadeennoo kale ma aha, waa yaddan taliiqu bijalaalihi, ilahay yad u cunantanta weeye. Ini anigu la acrifu waan garan bay tiri kolkuu oohintii kolkaan maqlayay, kolka waxay ka dhigan tahay waa qumaati baaba kolka loo ooyaa, sawd baaba soo baxay oo isqaban kari waaye ninku, nin geesi ahoo dee laga maarmaynin buu ahaa. Inii anigu bay tiri Caaisha la acrifu waan garanayay bukaa Abibakar, Abubakar oohintiisii, min bukaa'i Cumar, Cumar oohintiisii waan ka garanayay, labadooda oohintooda waan kala garanayay. Wa ana fii xujratii, anoo xujradaydii aqalkaygii ku jira, labadooda say oohintoodu kala tahay sawdkoodii baan kala soocayay. Rawaahu Axmed. Waa isqaban kari waaye. Ruuxu kolkay kaa badato naxdintu mararka barkood waa isbeddel baa kugu dhacaya, qaylaad ka sii daynaysaa iqiq iyo waxaasay maqlaysay. Kolka waxay tiri waan maqlayay bay tiri. Kolka waxaa halkaa ka garanaysaa ilmo lama kala gartee, sawd baa la kala gartaa. Ila ilmo hadday tahay meel kala garasha ruuxii ilmada miyaa la kala garanoo ruuxi ilmo sawd ma leh, laakiin halkan waxaa ka muuqata sawdkii. Sawdku marka ruuxa kolkuu ka qaalib noqdo hadalku low male te kolkaa low male, canaan male, waa kaa qaalib noqonaysaa wey. Shaygu hadduu kaa qaalib noqdo waa fatihi, waa fatihi. Kolka saa daraaddeed la odhan maayo maxay ooyintaasi waa la diiday, muxuu nabigu lisaankiisoo kii nabigu diiday. Waa kolkaad ikhtiyaar leedahay ee kolkay awooddu kaa badato ee nin weyn oo sidoo kale dhinto oo inoo soo socdee, nabigaba Xamse wuxuu odhan doonaa tadii ooya male yuu odhan doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wacan Ibni Cumar rawaahu Axmed bay xadiidkaas soo saaray. Marka labadaa waxaad ku garanaysaa waan kala garanayay bay tiri. Abubakar iyo Cumar baa kolkaa nabiga la joogo, waxay halkaa ka garan ilmadu ina Caaisha kala farqisa, halkaasaad ka garanaysaa nabigu caleyh.
Taqriiru nabiyi, nabiga sugidiisa, lahumaa cala albukaa'i wa cadami inkaari calayhi, maca annahu qad xasala minhumaa ziyaadatun calaa mujaradi damci alcayn. Isha ilmadeeda wax ka badan bay la yimaadeen. Walihaada faraqat Caaishatu, waxay kala saartay, wahiya fii xujratiha, bayna bukaa'i Abubakar wa Cumar. Walacalla waxaa alwaaqica minhumaa, waxaa laga yaabaa arrinta halkaa ka dhacday ee oohinta afka ka soo baxday, mima laa yumkinu dafcuhu, waxaan la iska difaaci karaynin, awood baa meesha timid, walaa yaqdiru ruuxuuna karin calaa katmihi, walam yabluq, mana gaadhinba, ilaa xaddi lmanhiyi canhu. Hadal cad kor usii qaacina maaha, waa in yaroon la iska difaaci karinoo ruuxu uu ku qasbanaaday marka inuu ka soo baxdo, waxba kolkaa dhibaato male. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ee nabigu لما قدم من أحد, Uxud markuu ka soo galay, samica wuxuu maqlay nisaa'an oo min Cabdilashhal ah oo yabkiina u hooyayaa kolkii dadkii Uxud lagu laayey, calaa halkaahunna, dadkii la laayey bay u ooyaan dhintay. Dumar oo reer Cabdilashhal ah yaa qabiilkoodii dadkii laga laayay bay u ooyey halkaahunna. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laakina Xamzatu, Xamze, laa bawaakiya lahu, wuxuu ooya male. Kolka waxaad moodaa nabigu inuu doonaya Xamsada in loo ooyo, isna inuu doonayo. Xamse wuxuu ooyaa ma hayna buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhahan iyagoo tolkood way ooyeen. Faji'na nisaa'un baa yimi, nisaa'ul ansaari, dumar ansaaraa yimi kolkay maqleen hadalkii nabiga. Fabakayna calaa Xamzata bay ku ooyeen, cindahu, nabiga agtiisa. Xamza qayle laga sii daayey dee. Wastayqada rasuulullahi baa soo toosay nabigu, kolkaa inuu hurday baad ka garanoo. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa wayxahunna, Allah u naxariiste, yaa hooy, wayxahunna, Allah u naxariiste, antunna idinku haahunaa, ma halkanaad joogtaan, tabkiina xaalaad ooyeysaan, xataa al'aan, ilaa markii horeen idinka seexday, hadda ma sidii baad u ooyeysaan? Muruuhunna, kolka waa ii gaadhay, amra buu ku yidhi nabigaa ku yidhi dadkii, waxaad ku tiri dumarka amra, falyarjicna, aqaladooda ha ku noqdaan, walaa yabkiina, yaynu ooyin, calaa haaliki, nin dhintay, bacda alyawmi, maanta inta ka dambaysa. Kolkii horena waxoogaa fasaxuu yara siiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas de kolkii maaja kolkii hore nabigu waxaad moodaa wuu yara baneeyey, in yar buu u baneeyey. Kolkii dambe uu joojiyey arrintaa iyada. Laakiin oohinta la diidan yahay nabigu walaa yabkiina calaa haalikin bacda alyawm, maxaa looga jeedaa? Oohinta qaylada ah. Laakiin tii qaylada intaa yar buu u fasaxay nabigu, awooddiina halkaasi ku joojiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah. وعن جابر بن عتيك waxaa laga wariyey, tanna waxaa lagu fasiri tii hore adkaynaysaa, waxay fasiraysaa waa mid aan kolkaa xaddii manhiyo canhuga gaadhin. Gabdhaha ooyintoodu waa inay noqoto, waa in yaroon xaddii gaadhin inay noqoto weeye. Laakiin xadiidka daahirkiisu waxaad moodaa walaa yabkiina calaa haalikin bacda alyowm, daahiruhu lmancu min mutlaqi lbukaa. Xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa inaan oohin oo dhan ba la ogolin, xataa dumuucdiiba. وكذلك قوله في حديث جابر بن عتيك: فإذا وجب فلا تبكين باكية، وذلك يعارض ما في الأحاديث المذكورة في الباب من الإذن بمطلق البكاء بعد الموت، إن لأوي كرو وإلمض أي إبان كرتو. ويعارض أيضا حديث سائر الأحاديث الواردة في الإذن بمطلق البكاء ما لم يذكره المصنف ومما لم يذكره المصنف، ومع كحديث عائشة في قصة عثمان بن مظعون عند أبي داود الترمذي، وحديث أبي هريرة عند النسائي وابن ماجه وابن حبان بلفظ: مر على النبي بجنازة فانتهرهن عمر بعنانطي، فقال النبي: دعهن يا ابن عمر، فإن النفس مصابة والعين دامعة وإلمين والعهد قريب. Meydkuna mar dhab u dhintay oo weli dadku mayna sabrin. Marka waxay ku tusinaysaa marka in oohinta mutlaqa la ogol yahay, laakiin tan qaylada unbaa la diidaya, jamcan bayna aladilla. وعن جابر بن عتيك waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم روى حتى waan ka baxay halka رواه أحمد وابن ماجه taa hore. وعن جابر بن عتيك waxaa laga wariyey أن النبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء wuu yimid يعود xaal uu booqanayo nabigu Cabdullahi bni Thaabit yuu nabigu booqday. Fawajadahu wuxuu arkay nabigu qad quliba, isagoo laga qaalib noqday oo la miyir daboolay. Fasaaxa bihi, wuu ku dhawaaqay nabigu, falam yujibhu, ninkii wuu ajiibi kari waayey, ila waa nin miyir daboolmaye. Fastarjaca, kolkaasuu nabigu ina lillahi wa inna raajicuun buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi, kolka waxaad garatay inuu markaa dhintay baa yaa caddaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: gulibnaa calayka ya Abarabiic, waana laga kaa qaalib noqday oo waana laga kaa qaatay, dee xagga Ilaahay baad yacna u gooday wey. Fasaaxa niswatu, dumarkii baa qaydiyey, wa bakayna, wayna ooyeen. Fajacala Ibnu Catiik wuxuu gudagalay yusakituhunna, gabdhaha inuu aaminsiiyo. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi: daxunna, iska daa.
Faidaa wajaba, markuu la waajibay oo naftu ka baxdo, weli inuu nafta ka bixin baad halkaa waa yara miyir dabool baa hayee. Faidaa wajaba, markuu naftu ka waajibo, macnaa ay ka dhacdo, falaa tabkiina baakiyatu, mid oydaayeyna ooyin, halkaa ku joojiya. Laakiin inta hore iska ooya bay kolkaa ka dhiganta, iska ililmaaya. Qaaluu, waxay yidhaheen: wama alwujuubu, wujuubku faidaa wajabada waa maxay? Wama alwujuubu muxuu yahay yaa rasuul Allah? Qaala: almowtu. Rawaahu Abu Daawuud Nasaa'i. Kol hadduu naftu ka baxdo, kolkaa mid dambe yeen ooyin. Xadiidkana waxaad yara moodaa oohin oo dhan la diidan yahay, laakiin ta la diidan yahay waa tii qaylada ahayd iyo tii yani ammaanta dheeraadka ruuxa lagu tirinayo, taasuu nabigu diidan yahay. Axaadiistu marka waxay isugu dhex jiraan qayb yani muxuu ahaa, waxay isugu dhex jiraan qayb oohinta diidi iyo qayb ilmada ogol. Marka ilmada waa la ogol yahay sida adiladu ay ku tuseen, laakiin qaylada lama ogolo. Qayladana midii aadan iska qaban karaynin, sidii Cumar iyo yani Abubakar iyo yani iyo nabiguba iyo intaa yare kolkaa hore uu qolada u yaro fasaxa iyo dhibaato taasi male baa la leeyahay. Baabunahyi, nahyiga baabkiisa weeye, waa adiladii kaleu kuu sheegi doonaa. Baabunahyi, nahyiga iyo joojin la iska joojiye la isu diiday. Nahyu lqowl, nahyu lficli. Waxa la isu diidaa sidiisaba wixii la isfari waa maxay? Waa afcaal baa la isfarayaa. Wixii la iska joojinaya afcaal baa la iska joojinaya. Takaaliif haddaad maqasho waa afcaal. Waxa nahyigii iyo amarku labadu mid waliba waxay galayaan afcaal bay galayaan. Waxaan ficil ahayn lama nahyiyo, waxaan ficil lahayna la isma faro sideedaba. Salaadaa la isfiri, salaadu waa afcaal, aqwaalu waa afcaal weeye. Zakadu waa ficil, maa la bixinayo weeye. Xajku waa ficil, soonku waa ficil. Tarki baa ahade, laakiin waa ficlu tarki. Wax la cunaa la iska daynayaa, wax cunaa la iska daynaya. Marka waxa la isu diidayna waa wax la sameeyo un, wax la sameeyo un baa la isu diidaya. Kolka baabunahyi can niyaaxati, qayladii baa la isu diidaya, iyo wanadbi, ammaan tirin dheeraada, iyo wa khamshi lwujuuhi, wujuudoo la jeexjeexo, iyo wa nashri ashacr, timahoo la kala sii daayo oo timihii yacnaa nashri lagu sameeyo oo la tuurtuuro, iyo wa naxwihi, iyo waruqsatu, iyo waruqsatu ruqso, wa baabu ruqsati weeye, iyo waruqsatu ruqso oo fii yasiiri lkalaami, hadal yar la ogol yahay, oo min sifati lmeyti, meydka tilmaantiisa iyo ammaantiisa in yar waa la ogol yahay. Waruqsati, aniga nuskhadaydu aruqsati buu iska, laakiin waruqsati waa ka fiican baa susaa ma odhan waruqsati wow baa la gelin, waruqsati baa la isku waa la iska waa intaasaa fiican. Matidaan kanaan haysto nuskhada ka yara jirtay, laakiin waa la iska garanaya. Waxaa weeye kolka niyaaxadu waa qaylaadka afka dhawaaqaad ka sii daysa wey. Nadbiguna waa ammaan la tiriyo, wuxuuna lahayn baad ruuxa ku sheegi. Waa jabala haddaad tiraa, mabuur buu ahaa dama aha, waa sanadaa iyo waa kaas oo kale aad ka tiraa. Wuxuuna lahayn ruuxa laguma ammaano, wuxuu leeyahayna looma diido, lamana caayo. Wejigoo la dildilaaciyo, maryahoo la dildilaaciyo, dhabankoo la garaaco, laabtoo la iska garaaco, iyadoo la isqaawiyo, timuhu la firdhiyo ama wax la iskaga shushubo dusha timaha, iyo wanaxwihi, iyo waruksati fi yasiiri alkalaami min sifati almayiti. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu ليس منا, naga mid maaha, man ruux rag iyo dumar midku doona, daraba alkhuduuda, dhabanada garaaca markuu ruux laka dhinto, washaqa aljuyuuba, jeebka dilaaciyo oo dirica dildilaaciya ama marada dildilaaciya, oo wadacaa ku dhawaaqa bidacwal jaahiliyati, jaahiliga yacni dacwadiisii dhawaaqiisii. Oo min dacwa aljaahiliyati maxaa loo jeedaa? Dhawaaqii iyo oohintii dadka jaahiliga ay samayn jireen qabla alislaam baa jaahiliyada la yidhaahaa, maa qabla alislaam. Wixii nabiga inta bictadiisii ka horreysay jaahiliya la odhanaya. Jaahiliya kufri iyo jahli baa dee buuxiye dadka, nabigan baa ka badbaadiyey. Casrigii dhannaaba casru jaahiliya la yidhaha. Jaahiliya, jahligu waa wax la isku caaya, waxa uxun weeye jahligu. Jahligu waa inagu intii nabiga la soo saaray casrulcilmi iyo casru diin iyo casruliimaan baa bilowday. Bicada nabigu waa ilan waxyiga Ilahay baa yimid subxaana wa tacaala, waagaana dadku bilaa waxyi bay ahayd. Kolka waa jaahiliya, zamanulkufri baa loo jeeda, dhawaaqii gaalnimada yani lagu dhawaaqo. Wacan Abi Burdata waxaa laga wariyey nabigu intaba uu diiday saddex masalaa meeshan ku qoran kolka oo tarjamadu ay sheegtay. Laysa mina man daraba alkhuduuda waxaa weeye waxay soo gelaysaa wa khamshi alwujuuh, wa shaqa aljuyuubana waxay soo gelaysaa iyaduna waa saas oo kale uun, oo jeebka oo la dildilaaciyo way soo gelaysaa. Wadacaa bidacwa aljaahiliyatina waxaa weeye waa nadbiga, nadbigaas nadbigaa weeye. وعن أبي بردة waxaa laga wariyey wajaca Abu Muusa Alashcariy baa xanuunsaday, wajacan xanuun, faqushiya calayhi la miir dabol wara'su fi xijri, Fii xijri imra'atin oo min ahli, reerkiisa gabadh ka mid ahoo dumaradiisii ka mid a ama dadkiisii ka mid a, maxaarimtiisiibuu laabtana laabteeda dhabteeda ku jiifaa, madaxiisaa saaran. Fasaaxad imra'atun oo min ahli, xaasaskiisii mid ka mid ah qayliday. Walam yastadic muunasa Abu Muusa karin an yarudda calayhaa shay-an, inuu hadalkii u hadal u celiyo dhanaa oohinta iga daa, ilan waa ruux sakaraada isagiibe. Falamaa afaaqa, markuu miirsaday, qaali wuxuu yihi: ana anigu berii'un, beri baan ka ahay, miman ruux dumar iyo keyr midkii doon, beri'a minhu uu ka beri noqday rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Dadku nabigu nacay, aniguna waa nacay. Fa ina rasuula Allahi sal beri'a wuu ka beri noqday min asaaliqati, taqaylada dheer, walxaaliqati, timaha iska xiirta, washaaqati, dharka dildilaacisa. Intaba nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasoo dhan lama ogola, maxaa yeele masiibadii bay toos u diidan yihiin. Laysa minaa buu nabigu, naga mid ma ah, ay laysa min ummatina, ummaddanada ka mid ma ah. Ilaa uu tooba keena ruuxu. Dee dariiqa nabiga haddaad ka baydho, waddada nabiga haddaad ka baydho, ummadda nabiga ka mid matid waa la iska odhan karaa, ee iimaankii baad ka baxday ujeedadu maaha, laakiin ficil xun baad samaysay. Sidiisaba dee ninku hadduu ficil xun sameeyo, hal ogow, sunnadii nabiga hadduu ka baydho, dee sunnadii nabiga ma aha baa la odhan, ummaddii ma aha nabiga. Saaska waxaa lagu leeyahay waa sidaa weeye. Man ruux daraba garaaca baa layidhi, naga mid ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari marka saasuu gabadhii kolka gabdhihii ku yidhi. Wacan Muqiirata bna Shucbata, kolkii hore wuu hadli kari waay, laakiin kolkuu hadlay buu arrintii u diiday. Waxaana fiican baa layidhi intaadan dhimanin dadkaa dumarka iyo dadka adiga kuu xidhan iyo dadka adiga jaarkaaga ihiyo inaad ka dhaadhiciso oohinta iyo inaan lagu soo qayliyin oo qaylada iyo oohinta iyo dhibka iyo inay iska daayaan oo dadka lawaanada lagaga tago. Laakiin kolkii dadkii oo qaylinaya adiguba aad iska dayso oo aad iisoo ooya unbay ka dhigan tahay, iisoo ooya unbay ka dhigan tahay haddaad dadka waanada siin weydo. Oo ka Abuu Muusa Alashcari markuu isagu soo biirsaday, nabigu wacdi adag buu weliba u jeediyey. Wuxuu yihi ina nabigu wuxuu yidhi: beri'a min asaaliqati waalxaaliqati washaaqati. Wa can Muqiir, saasaana la dooni kolka la leeyahay ruuxa waa ina almeyita yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Culimadu waxay yidhaheen meydka waa oohinta loo ooyaa lagu cadaabi. Kunta kadalika baa lagu odhan, saasaad ay lagu dhufto ninkaa. Waxay culimmada ku fasireen waa ninka dadkiisa markuu caafimaad qabo aan waxba u sheegaynin yaa lagu fasiray. Kolkuu dhinto wixii uu dadka ile maxaa yeele sabab buu yahay. Hadda haddaad dadkaaga adigu waxba u sheegi weydo, sabab baad u tahay, sabab baad u tahay weeye. Oohintaa iyo waxaa kol haddaadan waxba wacdi aadan u jeedinin oodan ka reebin oodan waxa ma bannaana iyo aadan odhanin waxaasi wuu bannaan yahay, adiga laftaada dadka sabab u ah, adigaa mucallim ilene, saa daraaddeed baa lagugu cadaabay, sababtaad samaysay baa lagu cadaabaya. وعن مغيرة بن شعبة waxaa laga wari qaal wuxuu samictu rasuula Allahi sala Allah alay slam yaquulu isagoo leh: man niixa, nabigu wuxuu yihi ninka loo ooyo calayhi, isaga ninka loo ooyo, yucadabu bimaa niixa calayhi, wixii loogu ooyey baa lagu cadaabaya. Oohintii lafteediiyo wixii lagu sheegay baa lagu cadaabi, waana sababta aan hadda sheegayno wey. Waa ninkii aan kolkaa dadka fariin siinin, waxba u sheegin, saasay ka dhigantaa. Way inoo iman doontaa nin intuu isna saasoo kale u miyir daboolay oo loo ooyey la gujin jiray, intuu miyir daboolmaabaa loo yimid oo ma saasaa tahay? Kolkaa ninkiibaa soo noolaaday oo ninkiibaa soo miyirkii ku soo noqday oo dadkiiba u sheegay: wax alla waxaad igu lahaydeen ma saasaa tahayn baa laygu lahayo gujada igu socotay buuri. وعن عمر waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: inalmeyita, ninka meydka, yucadabu waa loo cadaabaya bibukaa'i lxayi, nin nool oohintii baa lagu cadaabaya. Caaisha way diidan tahay, laakiin adilada lama inkiri karayo oo iyadu waxay leedahay: walaa taziru waasiratun ukhraa. Kolka saas waxay leedahay iyadu naf dambaabtay naf kaloo waxba dembi kale ma qaadayo, maxaa loogu cadaabi bay leedahay. Ee ruuxan la sheegay waa ruux gaala bay kolkaa yani iyadu leedahay, yahuudi bay nabigu saa ku yidhi. Wa fii riwaayatin bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, badh baa loo cadaabay, badhna loo cadaabi maayo. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay can الnabi qaala wuxuu yihi: ina almayita yucadabu, waa la cadaabi, bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa ooyintay u ooye baa lagu cadaabaya. Cumar baa sheegay xadiidka, Ibn Cumar baa sheegay, waxaa Mugiira sheegay xadiidka badda inta ruwaad warisay, Mugiira bin Shucbaa sheegay, Cumar baa sheegay, Ibn Cumar baa sheegay, Caaisha waatan iyadu. وعن Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: inamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh walihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in allaha ilaahay layaziidu alkaafira, ninka gaalkaa wuxuu ugu biirinayaa ilaahay cadaaban buu u biirin bibukaa'i ahlihi calayhi, iyadoo gaalan bay ka dhigtay. Muttafaqun calayh calaa hadihi alaxaadiis. Waliaxmed waxaa u sugnaaday wa Muslim can ibni Cumara Can الnabiy sal slam qaala wuxuu yihi: almayitu yucadabu fii qabrihi bima nixa calayh. Laakiin iyadu Caaisha waxay ka dhigtay ruuxa gaalkan baa cadaabka loogu siyaadinaya, ruuxa muuminka ma aha. Waxayna ka qaadatay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa iyadu leedahay. Laakiin de axaadiistani waxaa weeye meeshay sababta meeshay ka timid garaa. Sabab buu ku leeyahay ninku arrinta. Xaggu ka helahay waxa weeye intuu noolaabuuna dadka waxba u sheegin, muuna wacdiyin. Marka sabab buu leeyahay. Waxa lagu cadaabi waa sababta ee isagu oohintana lama imanin, sababta waa lagu cadaabi dee. Sabab baad ku leedahay, haddaad sabab ku leedahay shayga oo adigu aad kolkaa aad laguu nisbeeyo inaad adigu tacaddi samaysay, haddii laguu nisbeeyo tacaddi, haddii laguu nisbeeyo tacadigaasaa lagugu cadaabi karaa mooye, laakiin dembigan dee ruux baa galay, ruux baa galay. Saa daraaddeed baa loo leeyahay Caaisha marka iyadu waxay leedahay ma looma cadaabayo nin aan dembi lahayn, maxaa ruux kale dembi uu galay iyo oohin uu galay iyo loogu cadaabi? Adilo badan baa halkaa, laakiin waxaa raajixa inuu nabigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista badan ay ku qoran tahay. وعن أبي مالك waxaa laga wariyey الأشعري أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: أربع في أمتي، afar ummadayda ka mid a, arbacadaasoo في أمتي ummadayda ku dhex jirta, min أمر الjaahiliyati bay ka mid tahay. Waxyaalihii jaahiliga laga soo minguuriyey weeye, ama jaahiliga wixii ay samayn jireen baa ummadda ku dhex jira. Laa yatrukuuhunna, laa yatrukuunahunna, laa yatrukuunahunna, kamana tegayaan, weligood bayna ka tegaynin. Laa yatrukuunahunna, kama tegayaan. Alfakru inay isugu faanaan bilaxsaab, axsaabta inay isugu saabaan, anaa kaa yani kaa xasab wanaagsan. Axsaabta maxaa looga jeedaa? Xagga waxa weeye anaa kaa saxisan iyo wanaagga, saasa axsaabta looga jeedaa, ama nasabkaa la isugu faanayaa. Alfakru bilaxsaab, bilansaab la yidhahdo, in nasabka la isugu faano ama axsaabta ama la isugu faano. Aniga xasabku waxa weeye aniga kaa sakhaawo, annaga kaa idinka sakhaawo badan, bukhalaa tihiin. Laakiin ansaabtana waa lagu fasiri karaa. Bilaxsaabi la isugu faano, annaga kaa reebel iyo reebel, annaga ka fiican. Wadacnu fil ansaabi, nasabka wax laga sheego. Had iyo jeer waa ka nasabka intu ruuxa kale ka sheegay. Walistisqaa'u binnujuum, xidiginimada oo ruuxu uu yahay macnaa uu ku roob, yani uu roobka, xidig hebel baa soo baxay, roob baa da'aya, xidig hebel baa dhacay, roob baa da'aya, roob baa da'aya, xidig hebel baa soo baxay, abaar baa dhici. Waxaasoo dhan waa min afcaali jaahiliyati wey. Anwaada waxaa looga jeedaa xidigaha ama zabanka, zabankaa looga jeedaa nujuum, laakiin waa xidigaha tee. Iyo waniyaaxatu, qaylada meydka loo ooyo. Intaasba waa waxyaalihii intii nabiga aan la soo dirin dadku ku dhaqmi jireen oo innagana ina dhex socda uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intuba waa inagu jiraan. Kolka nasabka, yacni adacnu fi nasab, nasabka waxaa loo jeedaa ruux anaa kaa nasab. Inagu nasabka waa isku badan yahay, dad badan baa dadka nasabkooda wax ka sheegay. Nasabka kufru nicmana waa kamid, nicmada oo la qariyadana iyana waa saas oo kale weeye. Waniyaaxatu cala almeyiti loo ooyana waa lamid, maxalu shaahidku halkaa weeye. Waniyaaxatu cala almeyiti, meydka iyadana loo ooyo. Wa qaala wuxuu yidhi wanaa'ixatu, nabigu wuxuu yidhi annaaixatu gabadha qayrida meydka ama nafta qayrinaysa, idaa lam tatub qabla mowtiha, intayna dhiman haddayna ka tooba keenin, tuqaamu waa la joojin doo yowma alqiyaamati, dadkaa lasoo horjoojinayaa ama waa lasoo kicinayaa. Wa calayhaa xaal sirbaanun uu yahay sarwaal oo min qatiraanin laga sameeyey, daamur dab ah, dab waa sarwaal dabaa loo xidhay, madow weliba foolxun, daamirkaa qatiraan la yidhahda laga sameeyey, ama batrool badee, ilan kan laftiisa batrool baa laga sameeya lagu cadaabayo. Iyo wadircun diric dusha laga soo gashado oo shaad ah oo min jarabin cadha ah, cadha ku cunaysa dee. Maxamed diric cadha maxaad umana ku cunaysa oo kolba dhan ishoqaysa labadaas. Adigu ninkaa dharka waxaa loo xidhay sarwaal yacni iyo muxuu ah qatiraan laga sameeyey oo dab ah ama daamir laga sameeyey iyo shaar cadha ka samaysanba. Ilahay ka samayn karaa dee cadha dhanoo shaadha maxaad u maray jarab. Awoodda Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, yafcalu maa yashaa. Rawaahu Axmed wa Muslimu. Marka gabdhaha qaylada iyo waxa haddaan loo waa inaa xadiidka loo sheego wey, ilmada la ogolaado la yidhaha iska daa, waxaa iska daay, waa lagu cadaabay ila ruuxii. Xadiidka waa xadiis adag weeye, waa adkeeyey masaladii.
Waana xadiid xoog laho, Muslim iyo Axmedba way soo saareen. Haddaan laga tooba keenin baa laakiin ruuxu dibbaha tooba keeno hadday ka dhacda lafteeda dembigu, ataa'ibu mina dembi kama laa demba lah. Kullu ibni aadam khataa wa khayru khadaa'iina attawaabuun. Toobadu sideedaba waxa weeye tahdimu maa qablaha, wixii ka horreeyey o dhan bay burburisaa hadday shuruudeeda hesho. Shuruudeedu waxa weeye dembigii aad gashayna dib ugu noqonayn baad horta casmi anlaa yacuud, wixiina aad ka dhex baxda iminka shay aad ku dhex jirta iminka maadan ka tooba keenin, adoo dembi ku dhex jira haddana istakfirullah haddaad tiraa waa ciyaar. Dembi kolkaad ku dhex jirto, adoo dembigii ku dhex jira haddana adiga oo dembiile ah oo beentii wada oo khayaanadii iyo tuugadii wada oo zinadii iyo macsiyadii wada haddana aad astakfirullah inagu badan, waa ciyaartaasi. Astaqfirullah, astaqfirullah taxtaaju ila alistikfaar baa lidaha. Alistikfaar taxtaaju ila alistikfaar, waa istikfaar haddana istikfaar u baahan baa lidaha. Astaqfirullah dembi aana jirta, adoo dembi ku jiraad astaqfirullah leeda haddana tan lafteeda ka istikfaarsanba, Ilaahayo waan qifay anoo dembi ku jiraan astaqfirullah dhahayay. Adoo inaad dembiga faraha ka qaadaa la doonaya. Waa alistikfaar yaxtaaju ila istikfaar, istikfaar istikfaar u baahan baa jira. Ma iska badan tahay inagu dembigii ruuxu ku jira astaqfirullah iskale, weliba astaqfirullah maba hagaajine, astaqfirullah baa la odhan ba. Haddaynu iyada lafteeda hagaajino wayba ficnaan lahayd. Dadku saan sooma yidhahaan astaqfirullah, astaqfirullah meel alla meelay ka timid waa laleeyahay. Waa yani waxa weeye waa de naqli la'aan weeye, dadka hala yaabay wax baraya naftii ma jiro. Xataa istikfaartii baynaan dadka ka dhaadhicinin sida loo istikfaarsado. Dadka astaqfirullahi leh salaaday tukanayaan waxay odhanayaan inaad garan hadda faatixadu miyay hagaagsan tahay? Faatixada ka adag astaqfirullahi. So faatixada kama adka, faatixada ka adag. Ee dadka waxaa quman inay wax saxdaan baa qumanoo xataa astaqfirullahda ay saxdaan, alxamdulilahi la saxo, in la saxaa fiican. Inna lillahi wa inna lahu raajicuuna dad odhan meedan odhan rajaata maxay odhanayaan? Maxay yidhahdeen halkaa? Inna lillahi wa inna lahu raajicuun. Dadka saa yidhaha ma taqaanaa? Hada waa ninkaan wax baranin oo dhan waaya. Marka waxaa weeye waa inaa wa innaa ilayhi raajicuun la yidhahdo. Way ku badan tahay masaladaasina, qaladku ku badan yahay inaad ogtihiin mooye. Marka tanna waxa weye istikfaarta lafteeda iyadoo haddana istikfaarba u baahan, iyadiina haddana hala saxo un say ila tahay. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay Alashcariyi ana nabiya qaala wuxuu yihi: almayitu yucadabu bibakaa'i alxayi, meydka waa loo cadaabaya ruux nool oohintiisa. Idaa qaalad markay tidhaaho annaa'ixatu gabadha qaylinaysaay waa cadudaah xoogaydiioo markay tidhaaho ama xubintaydiyay, waa naasiraa kii i gargaaray kolkay tidhaaho, waa kaasibaa kii waxiisoo ururinaya kolkay tidhaa kasbayey beerta ii qodayey. Jubida almayitu meydkii baa yani waa la jiidayaa, yani waa lagu dhufanayaa. Tajbiidka waxaa looga jeedaa meydkii baa yani yaa la jiidi, waa jadbi un baa looga jeedaa. Meydkii baa yani waxbaa saa waa la dhufanayaa, dhufasho saa loo jubay almayitu. Waqiila waxaa lagu odhanayaa lahu isaga waxaa lagu odhanayaa: anta adigu cadudaha ma xubinteedii baa tahay? Anta naasiruhaa ma adigaa naasirkii ah? Anta kaasibuhaa ma adaa arsaaqada u keeni jiray? Rawaahu Axmedu yaa weriye. Wa fii lafdin: maa min mayitin ma jiro yamuutu dhimanaya fayaquumu baakihi dadkii ooye ay kacayaan oo fayaquulu odhan waa jabalaa waa sanadaa kii aan ku tiirsanayayow ee tiirkayga ahaa aw naxwa daalika, ilaa wukila bihi malakaani laba malag baa loo soo diri oo loo wakaalan, kuwaasoo yalhazaanihi ninkaa yalhazaanihi feeraya. Lahdiga waxaa la yidhahaa addarbu taxta aludun, halkaasaa lagaa feeraya, waa la feeri. Hakadaa kunta masaasaad ahayd. Rawaahu Tirmidiy. Saas oranaya masaasaa dadka masaasaa tahay oo dadka maadigaaba u sheegtay ila ilaahnimaabad sheegatay baa macnaha ku jira wey, waxbaad sheegatay, in awood baabaad ka dhigtay oo kaas irtifaac. Rawaahu Tirmidiy. وعن النعمان بن بشير وحال قال وحوري أغمي على عبد الله بن رواحة. عبد الله بن رواحة لم يردبولي ومركا ننكي في عناية شاعر رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة موتى لدلي ورجع آد شعر كالنبي إساقي حسان با كشعر بدناي شعر بدن يترين جري بالي. فجعلت وحي قد كش أخته ولا شيء عمرة الأورنج تبكي إلى أويدو waxay ku oyday waa jabalaa buurtaydii Waa kadaa wa kadaa, sidiisaa iyo saa ahaayow. Tucadidu calayhi, xaalay ammaanayso calayhi korkiisa, aad bay ugu waxba badan bay ku ammaanaysaa, ku tirinaysaa. Ashyaaan bay calayhi tucadidu ashyaaa kaiiratan yay calayhi isaga ku dul tirinaysaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkana kolka hore nafta mayna ka bixina, wuu miyir daboolay. Xiina afaaqa faqaala wuxuu ku yidhi xiina afaaqa: maa qulta, maadan igu odhanin shay-an shay, ilaa qiila lii, waxaa la igu lahaa un kolkii aad adigu aana kuma waxaa la igu odhan jiray un anta kadalika, masaasaas tahay. Falamaa maata, markuu dhintay gabadhii, markii sidaa uu ku yidhi, ilan kolkii uu soo miirsaday baa lagu igu yidhi waxaad igu lahaydba waa canaan baaba lii soo jeeday. Iyada lafteeda karaama ogow, halkii baaba loogu yimid, isagoo dhimanin baaba loo yimid. Falamaa maata, markuu dhintayna, lam tabki, waaba la edbiyey gabadhi miyada ooyin dambaba u noqon. Lam tabki caleyhi, dib dambe mayna ooyin. Waxbaaba loo sheegay kolkaa wax tidhaahaba anigana waa laygu dhufanayo buuri. Hadalkaasaa laygu lahay. Rawaahu lbukhaari. Halkaa maxaad garanaysaa inay jirto ruuxa yacnaa inuu oohinta hadduuna, laakiin kolkuu ninku ka diido bas laguma leh, loo cadaabi maayo, nahyi samee adugu. Abu Muusa Alashcarina waa kan soo marnay, ana barii'un buu miman bari'a bihi rasuulu llahi sal slam. وعن أنس waxaa laga sheegay radi allahu anhu qaala wuxuu yihi: lamaa saqula nabiyu sal sl, nabigu markuu cuslaaday ee xanuunku cusleeyey, jacala wuxuu gudagalay yatagashaahu inuu daboolo alkarbu, karbadii iyo sakaraadkii baa nabiga daboolay. Miyirku kama tegin, laakiin dee muxuu ahaa wuu xanuunkiibaa ka batay. Faqaalat Faatimatu baa waxay tidhi: waa karba abataa, aabbahay kurbadiisiiye bay tidhi. Macnaa xanuunkiiba kolka waa nudba la wowdu waa waawu nudba ruuxa loo ooyayaa saa la iska waa kabarta abada karbadii aabbahay uxdur weeye hada, yani waxa weeye karbadii aabbahay, yani ataxasar weeye, ataxasar yaan ka xanuunsanaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi kolkuu hadalkii maqlay: laysa calaa abiiki karbun, aabbaha korkiisa karba ma ahaanin bacda alyowm, maanta inta ka dambaysa karba ay qaban mayso oo jannadaan iska galayaa oo waan iska raaxaysanaya kolkaa naftu iga baxday weeye. Falamaa maata, nabigu markuu dhintay, qaalad waxay tidhi: yaa abataah, aabbahayow. Ajaaba wuxuu ajiibay rabban buu ajiibay dacaahu u yeedhay: yaa abataah, jannatulfirdowsi, firdowse jannada la yidhaahay, ma'waahu meeshuu galayo weeye. Yaa abataah, ilaa Jibriila, Jibriil baanu nancaahu ogeysiinaynaa nabigu inuu dhintay, wuu og yahayba. Falamaa dufina, markii la aasay, qaalat Faatimatu waxay dadkii ku tidhi: adaabad anfusukum, naftiinnuma waxay raalli ka noqotay an taxsuu, inaad ku hoobisaan ood ku dul shubtaan calaa rasuulillahi sal slam aturaaba, ciidda. Rawaahu lbukhaariy. Intani kolka waa intii lalahaa haddii ay intaa wixii uu ruuxu sifada uu ku sugan yahay haddii la sheego dhibaato ma leh. Tarjamada saas wey, inaad og tahay mooye. Xagga hore tarjamada u kac, wuxuu ku yidhi in yaroo yasiir ah iyo waruksati fii yasiiri alkalaami min sifati almayiti, saasuu kusoo yidhi. Dhibaato male marka. وعن أنس waxaa laga sheegay radi allahu canhu, ashcaar bayba tirisay wey, ashcaar bayba tirisay. Rawaahu lbukhaariy. Ruuxii oo dhintay oo kolkaa yani axwaashiisii bar laga warramo, wuxuu yahayna aan lagu dardarin, laakiin waa jabalaa mayna gabadha odhan. Karbadu way jirtaa, jannatulfirdowsi ma'waahu nabigu inuu yahay waa iska jirtaa, Jibriil yani uu og yahayna way iska jirtaa. Ciidda intay ka xanuunsatay waxaa weeye nabigu way gabadh way argagaxday, hala yaabin, wayba argagaxdaba. Intan hadday garatay bayba dadaashay. Dad ka waaweyn baaba argagaxayba, Cumar baaba argagaxay, soo ma ahayn? Sayid Cumar baaba meesha ka baxay. Carwaa ninka yidhaha nabigii baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, muuna odhan seefti la baxay ilaa Abubakar yimaado uu dadka wax u sheego. Sayid Abubakar ilaa uu yimaado wax u sheega dadka oo inaka mayitun wa inahum mayituun uu yidhaaho, oo inuu nabigu dhimanayo, yani nabiga yani uu ka warramay inuu nabigu dhimanayo. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Taas aayadaha kolkuu aqriyay baa laga joogsaday oo kolkii ay dadku qaboobeen. Ee gabadhu hadday intanba garatay way dadaashay. Rawaahu Axmed. Weliba nabiguna wuu ka farxiyo, wuxuu yidhi intuu u yeedhay, yani dadkayga dadka ruuxa igu soo horeynayaa tahay. Way ka 6 bilood bay nabiga ka dambeysay gabadhu calayhi salaatu wasalaam. Baabulkafi can dikri masaawi lamwaad, dadka dhintay ceebtooda in laga sheekeeyo ka joogsi laga joogsanayo, awoodba uma lehid ruux dhintay inaad caydo. Waxbaa tiraday. وعن أنس waxaa laga sheegay haakamiya. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله عنه أن أبا بكر دخل على النبي wuu soo galay بعد وفاته, kolkuu nabigu dhintay, فوضع فمه, afkiisii wuxuu dul dhigay nabi Abubakar bayna caynayhi, labada indhood ee nabiga dhexdooda uu ka dhunkaday.
Wawadaca yadayhina, labada gabcoodna wuxuu saaray calaa sudqayhi, labadiisii nabiga labadiisii qafoor busaa gacanta u saaray, labadii qabarna labada wejiga dhexdiisana uu ka dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yihi: waa nebiyaah, waa khaliilaah, waa safiyaah. Rawaahu Axmed. Allahu akbar. Intaba wuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigaygiyow waa nebiyaah, nabigaygiyow waa khaliilaah, khaliilkaygiyow waa safiyaa, kii la doortayo. Intaba nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Axmed. Kolka waa la amaani karaa ruuxa dhawaaqiisa, wixii aan amaana uu leeyahay waa lagu sheegay, masaawidiisana waa tan. Baabulka fiican dikri masaawi lamwaat, dadka dhintay masaawidooda ceebtooda in laga kaftoomayo. Ruux dhintay lama caayo, waxba caydiisa ku tariba mayso. Qur-aanku dad badan buu wax ka sheego caayay, laakiin taasi waxa weeye wixii maslaxa waa loo caayo, oo kolkaa ruuxii jaraaxo waa la ruuxa waa lagu samayn karaa, laakiin maxaa looga jeedaa? Lisri diin qad juwiza aljarxu lisawri lmilla, qad juwiza aljurxu lisawri lmilla, waxdar min aljarxi liajli cilla. Waxaad ka ilaalin jaraaxo aad yani aad ruux ku ceebaynayso ood ku caayayso, laakiin haddaad uga jeedo ruuxa hebelihi yani saasuu sameeyo, diintiisa saasuu u daciifinaya, dadka aad uga digayso, iyo hebel qowlkiisa la qaadan maayo adoo daliilkiisa sheegaya, taasi waa diinta gargaarkeeda, taasi dadka diinta gargaarkeedii wey. وعن عائشة قالت, waxay tihi: qaala rasuul الله: laa tasubu lamwaat, amwaadda ha caayina, xataa meydka kuwa gaaladaaba la caayin haddii la doono. Maxaa yeelay fa inahum qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, nin waliba wuxuu shaqaystay wuu gaadhay. In khayran fa khayrun wain sharun fa shar. Haddii la cadaabina waa la cadaabi, haddii la jannayna waa la jannayn. Marka waxaa weeye waxba laga sheegi maayo ilaa inaad u gargaaraysa diinta ood leedahay ruuxa diinta in laga sheekeeyo diintay dan u tahay, oo xadiidkiisa ayaan la qaadanin, ficilkiisana ayaan lagu dayanin, inaad saa uga jeeda mooye, ood bidcadiisa dadka uga digayso, ama sharkiisa dadka aad uga digayso, ama xoolihiisii xaaraamta dadka aad uga digayso, ama dhiciisii iyo beladiisa aad uga digayso, ama beentiisii dadka aad uga digayso. Laakiin maca daalika waxa waad ka digi, laakiin isaga waxba caayi mayso. Allahu aclam wuxuu noqon doono. Ruuxaad caayi baa laga yaabaa inuu kaa fiicnaado. U fiirsa halkaan, ruuxaad adigu aad caayaysaa laga yaabaa maalinta qiyaamada inuu kaa sare maro. Ilan maxaa yeelay ruuxa kolkaad caydo amaad xamato, dee waad u shaqaysayba, dee ogow sumar shaqaabaad qabatay. Rawahu Axmed walbukhaariy wanasai. Xataa walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu llaha cadwan baaba leeyihi. Xataa sanamkii baa layidhaha caayina, inaad macsiyada burburisaan mooye. Maxaa yeelay ninku wuxuu ilaah ka dhigan kolkaad adigu caydo, inaad si kale unta kolkaad ka takhallusto unaad sheegto mooye, dee ilaahay bay caayaguna waxay caabudayeen kolkaad adigu wax ka sheegto. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi yacbuduuna min duuni illah. Maxaa la yidhi? Fayasubu allaha cadwan bigayri cilmi. Lama ogolo haddaad ruux aabbihii caydo, adna aabbahan buu caay. Haddaad caruurtiisa caydo, haddaad gurigiisa caydo, haddaad isaga caydo, kitaabkiisa wax ka sheegto, adigu adunbaa kolka dambe uu kaaga dayanin dee. Facala albaadi minhumaa ka bilaaban bayna arrinta ku dhici. Marka sideedaba tartiibka waa laydin hagaajiyey, innagu inaan iska kharribno mooye. Ninaba kolka waxaa weeye waxaa afkaaga hagaaji. Maxaa yeelay maxaad lacnadu iyadu maba jirtaba, caydaa lagu leeyahay, lacnadu maba jirto. Hataa laguma le iminka Ibliis maxaad usoo lacnadi weyda? Ilaahay ku janno kugu geyn maayo dee. Maxaad Ibliis miyaa lagu odhan Ibliis maxaad usoo lacnadi weyday? Soo Ibliis ninka u xumaa maaha, laguma mashaqayninba Ibliis iyo Ilaahay wey. Ilaahay baa yani yaa elunaarnimo u qoray. Marka saa daraaddeed wuxuu Ilaahay u qoray unbuu ku dhiciya. Adiga taada waxba Ibliisna yeeli mayso, waxbana u tari mayso. Marka iskaga aamus, maxaa kaaga jira? Waaya uga digun macsiyadiisa iyo dhibaatadiisa dadka uga dig. Tu kaloo noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay ana nabiya qaala, wuxuu yihi: laa tasubu amwaatana, war amwaadanada naga dhinta hanaga caayina, oo fatuuduu axyaanaa, dadka noolnool baad dhibaysaan. Ninkaad aabbihii caydo isaguna waa dhibi dawaad, isagii laftiisii baad ku socotaa. Maxaa saxaabada ku geyn? Dad imanka saxaabada wax ka sheegay soo ma jiraan? Maxaaba u geynba kuwaasi xadiidtana haysata, maxaa saxaaba u geyn? Bal hadda ruuxa adiga kula nool ee la zabantanta garanay waxbaad ku qabateen. Saxaabiga intaasoo 2000 iyo intaasoo kun iyo intaa oo sare sii moodanaa ninka wax ka sheegaya iyo taabiciga iyo culimada halka waktigaa joogta iyo muxuu ahaa ragga halkaa jooga waktigaa wax ka sheegaya, bal maxaa haya dadkaa? Bal dadkaa qiimee adugu.
Maxaa ka dhexeeyaba horta? Maxaa ka dhexeeyaba dadka horta? Waktigaa dadka jooga iyo saxaabiga iyo ninka maanta jooga ee Mucaawiye haysta ama Cusmaan haysta ama Abubakar haysta ama Cumar haysta ama Cali haysta, maxaa ka dhexeeya oon munaafiqnimo ahayn? Inaad gara wax ka dhexeeya oo kale ila isku zamanba ma ahayn. U fiirsa halkaa, ujeedadu waa sidaa. Haye, marka adigu haddaad hagaagsan tahay kuwaa maadan caydeen bay ka dhigan tahay. Haddaad hagaagsan tahay maadan caydeene, haddaad quman tahay waad iska dayn lahayd, laakiin adiga laftaada wax ku dabiiba u baahan. رواه أحمد. وعن ابن عباس أن النبي قال: لا تصبوا أمواتنا فتجوا أحياءنا. رواه أحمد والنسائي. باب استحباب زيارة القبور. Qubuurta ziyaarada sunanimada lirijaali loo suneeyey, duuna nisaa dumarka looma suneeyo. Wamaa yuqaalu cinda dukhuuliha, kolkii qabriga la tago wax la odhanayaa jirta oo lagu hadli doono. Can Buriidata waxaa qaala: qaala rasuul sal idaa kuntum qad kuntu waxaan ahaa buu nabigu yidhi nahaytukum kii idiin diiday can ziyaarati alqubuur, qubuurta in la ziyaarto. Kolkii hore waa la diiday qubuurta maadaama dadku shirki ku dhowaayeen oo qubuur caabud iyo sanam caabud ay ahaayeen buu nabigu ka joojiyey si aan loo moodin qubuurta la ziyaaranayo in la caabudayo. Kolkii dadka diintii barteen ee dee la ogaaday qubuurta ay fahmeen dadkan mu'miniinta ee qabriga ku jira inaan la caabudayn loo ducaynayo, kolkuu nabigu sidaa ogaaday ila dadki waxbay barteene, faqad udina limuxamedin waa loo idnay buu nabigu yidhi fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigiisa inuu ziyaartay waa loo idnay. Aamina inuu ziyaarto nabiga waa loo idnay. Fazuuruuhaa ziyaarta fa inaha tudakiru waxay idin xasuusin alaakhirata. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu. Nabigu hooyadii wuu ziyaartay. Marka qubuurtu aakhira idin xasuusina iska muxuu ahaa siisaba haddaad qubuurta tagto adduunyada jeclaanba maysa. Haddaad qubuur tagto walaalaha dadkii kula joogay ee kula noolaa ee waalidkaagii mar aragtay inay halkan ku jiraan, kaa dadkii kaa khayr badnaa, ambiyadii iyo rusushii iyo dadkii kaa wanaagsanaa qabriga, adigu maxaa tahay kolkaa? Adiguna halkan inay kugu soo socoto kolkaad garato gacantaa taagi markaa. Laakiin haddaad qubuurta ka fogaato oo ziyaarada iska dayso, qubuurta aad tegiba weydo, had iyo jeer toddobaadka kol qabriga waa la ziyaartaa. Yani qabrigayda xasuusin weeye, wajada weeye, qabriga waxay ku xusuusinaysaa aakharo. Laakiin haddaad qubuurta iskaga fogaato qabri ba xasuusanaysa. Haddaad qabriga ziyaarato mowdkaad xasuusanaysaa, inaad dhiman baad xasuus. Haddaad kol mowdka xasuustana taqwa wixii waa diyaargaroobi. Asalka nin mowd xusuusta oon diyaargaroobin ba lama arag. Ninka aad aragta aan diyaargaroobaynin ee macsiyada badani aakhare iyo qabri halkaasuu iska dhigay. Wuxuu ismoodayaa nimaan dhimanaynin. Ogow, nin macsiyaysta oo dhani wuxuu isu haystaa nimaan dhimanaynin. Maba xisaabtamaya de kolkaa ogow. Fazuuruhaa fainaha tudakiru alaakhirata. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey رضي الله عنه زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر امه buu ziyaartay. فبكى wuu وابكى من حوله dadkii hareeraha ka joogayna wuu ka oohiyey nabigu. Man وابكى uu ka oohiyey من حوله dadkii la socday. فقال wuxuu nabigu yidhi عليه: استأذنت ربي rabbigay waxaan ka idan dalbay أن أستغفر لها inaan dambi dhaaf Ilaahay weydiisto, فلم يؤذن لي la ima idinin. واستأذنت waxaan ka idan dalbay في أن أزور قبرها فأذن لي فزوروا ziyaarta القبور qubuurta ziyaarta فإنها تذكر الموتى. رواه الجماعة. Kama dhigna marka in nabiga haddii istikfaarta hooyadii loo diiday inay ahlu naar yihiin, kama dhigna, kama dhigna taas, masaladaas ma jirto. Ahlu fatra dee waa masale kale, ahlu fatra waa masale gooni ah weyn. Oo aayadda qur-aankaa ku tusinaysa in wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Xadiidkan ina abi abaaka fi naar, masaladaasi xadiidkaasi wuu jiraa, waana xadiid Muslimka ku jira, waana xadiid xagga riwaayada laysku khilkhilaafay, waa xadiisu laaxaad. Aayadda kama hor iman karayo, aayadda sideedaba kama hor iman karayo. Ogow, waa inaad duruqu istidlaalka garato. Wax aayaddu ka hor iman karaa ma jiro, waa mansuus aayaddu weliba: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Ilaa rasuul maxaa lagu cadaabi? Lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan bay odhan lahayeen baa leeyihi. Kama hor iman kara xadiidkaasi, kama hor iman karo. Marka istikfaarta loo diidayna istikfaar la'aan bayba iyagu hadday doonaan jannada gali karaanba, bilaa salaad baaba jannada la gelin. Kol haddii la yidhi muxuu ah waaba rasuul, yani takaaliiftiiba waa laga kor yeelay, takaaliiftiiba waa laga kor yeelay. Marka loo deliishan maayo aayaddaasi maantay taagan tahay inay nabiga aabihii hooyadii ahlunaar yihiin, loo deliishan maayo. Aayaddana madaxa ku dhufanaysa. Sidaasaana culimmadu inta badan leeyihiin. Adilo badan baa loo soo deliishaday, laakiin xadiidku in abi waaba waa axaad, aayadduna waa mutawaatir. Aayad adigu miyaa iska horgeyn kartaa aayad mutawaatir iyo axaad? Kama horgeyn kartidba, inkastoo xadiidkaana baxsi badan lagu sameeyey.
Baxdi badan baa lagu sameeyey. Oo riwaayo kale waxaa jirta idaa mararta biqabri mushrikin fabashiru binnaar inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadan ah ina adigu abaaka fi naar waa riwaayatulmacna, macnaha lagu wariyey. Hadal badan baa halkaas iyadugu ay sheegeen wey. Marka taasi waxaa weeye waa masale kale, lamana odhan karo kuma waa ahlunaar haddaad tiraa nabigaa dhibtay calayhi salaatu wasalaam, nabigaaba dhibtay baa dadkii nabiga dhibay waad ku biirtayba. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله yani qolada waa yani waa lama cadaabaya la aayadaas ay haystaan, qolo yani xadiidkaa haystaana way jiraan. Kolka aayadda waa laga yaabay inay awilaan, laakiin looma awili karo, dee xadiidkoo la awilaa ka fiican aayadda la awilo. Waa sidaa saasuu imaam Bajuri iyo saas iyo kutub qolada weliba ahlu cilmigu saasay leeyihiin. Aad bay masaladu waa masale muran badan dhalisa wey, laakiin aayaddii in meeshaa lagu tuuro oo xadiidkaa la qaatana way cunabi laadahay. Saa ula soco, saa ula soco, baxsina samee ninkii samayno. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey ana rasuul allahi sal l slam qaala wuxuu yidhi lacana nabigu uu lacnay zawaa'iraati alqubuur ama zaa'iraati alqubuur, qubuurta kuwa ziyaarta nabigu u lacnaday ee dumarka ah. Haddii ay kolkaa dee wax kale u ziyaaranayaan baa loo jeeda, dumarka waa la diiday kolkaa. Rawaahu Axmed ibnu Maaja watirmidi wasaxaxahu. Can Cabdillahi bni Abi Mulaykata waxaa laga wariyey ana Faatima ana Caaishata aqbalat daata yowmin. Caaisha dee iyada mutarajilada ahayd oo iyada faqiih sideedaba dumarka fadwooday, sagaalkii dumar ahaa ee nabigeenu ka dhintay dhammaantood muftiyaal bay wada noqdeen. Caaishaasa u cilmi badnayd. Rubucu axaadiis alaxkaam, axkaamta axaadiista ka hasha rubuc Caaisha werisay baa la yidhaha, sida Naylul Amaaniga ku qoran iyo sharxu Muqadimati Alqusdulaani, rubuc bay werisay. Cilmigeedu cilmi dadka cilmiga badan bayna ku axaadiista badan bay ku jirtaa, axaadiista werisay labada fur ay ka badan yihiin. Ana Caaishata aqbala daata yawmin min alaqaabiri bay ka timid, qubuurtii bay iska tagtay oo iska soo ziyaaratay. Faqultu lahaa Cabdullaahi bni Abi Mulayka iyo waxaan ku idhi yaa uma almu'miniin, ilaa Caaisha nina ma qabsan karee, min ayna aqbalta, xaggeed ka timid? Qaalad waxay tidhi min qabri akhii Cabdiraxmaan baan soo ziyaartay, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr. Waqultu lahaa waxaan ku idhi alaysa qad kaana miyuuna ahayn, alaysa kaana nahaa rasuulu llahi sal slam, nabiga miyuuna diiday can ziyaarati alqubuur, dumarka miyaa loo diiday? Qaalad waxay tihi nacam, kaana nabigu wuxuu annahaa kii diiday can ziyaarati alqubuuri uma amara biziyaaratiha buu amray. Waxay ku jirtaa kolka iyadu waxay ka dhigtay xadiidkiibay bedeliishatay kuntu nahaytukum can ziyaarati fazuuruuha, fazuuruuhaadii waxay u qaadatay inay caam yeelayso xadiidkan ah lacana allaahu zaa'iraat alqubuurna waxay ku fasiraysaa waari qubuur, waxay ku fasiraysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu intuu kolkii hore u nahiyeye weeye, amaa kol hadduu baneeyey rag war dumarkuna way ku jiraan. Rawaahu Asramu fii sunanihi. Taas yani yuu ka wariyey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam nabigu ata almaqbarata buu tegey, qubuurtii buu tegey nabigu. Faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum daara qowmin ya daara qowmin mu'miniin wa inaa in sha allahu bikum laaxiquun. Saasaad odhanaysaa daaraha dadka mu'miniinta daartoodii oo qubuurta waa daarta mu'miniinta ogow. Wa inaa in sha allahu bikum laaxiquuna, in sha allahu waa tabaruk, laakiin nabigu ma shakisna, shaki kuma jiro inaynu qubuurtan ahlu qubuur noqonayno. Inshahani ma aha insha oo shaki ah ma aha, intu waa aadaato shaki baa la yidhaahaa. Wa inaa anagu in sha allaahudu ma aha, waa litabaruk. Laaxiquuna bikum. Rawaahu Axmed waMuslim wanasai waliaxmed min xadiisi Caaishata midluhu wazaada allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum. Saa inaad tidhaah wey, ilaahu isaga ajrigooda annagana dabadooda ila nin wanaagsan hadduu kaa dhinto fitna inay timaada laga yaabo. Ogow, dad wanaagsan hadday dhintaan fitna imanaysa, dad xuni hadday dhintaanna waxaa laga yaabaa in laga raysto. Dad xun hadday dhintaan, ilaan dadku waxay dhintaan waa laba qaybood oo mustariix iyo mustaraaxu minhu, nin raaxaysanaya nin laga raaxaysanayo. Dad xun hadday iminka dhintaan oo dad dembi badan hadday dhintaan, dadku iyo waddanka iyo xooluhu iyo dhammaan waa laga wada raysanaya. Ogow. وعن بريدة وحلي وقال حولي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم كبرى dadka nabigu wuxuu bari jiray idaa kharajuu markay u baxaan ila almaqaabiri an yaquula inuu yidhaaha qaa'iluhum ninka hadlaya assalaamu calaykum. Khitaab baa weliba lagula hadlaya, assalaamu calayhim la odhan maayo, assalaamu calaykum. Way kaa radinayaan ahla diyaari ya ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin. Wa ina anagu in sha allahu bikum laaxiquuna, waa idin soo gaari laaxiquuna, wa ina in sha allahu bikum lalaaxiquuna. Waa hadalka waa la adkeeyey.
Innaadu waa aadaatu tawkiid. Jumladan insha Allahu lafteeda tawkiid bay ku jirtaa, waa muctarido. Lalaaxiquuna laamtaasina waa laamu tawkiid, waa laamtii musaxalaqada la odhan jiray. Nasalullah, Ilaahay waxaan weydiisanay, lana annaga, walakum baa lagu odhan, iyagaa lagu odhan, nasalullah lana walakum alcaafiyata, inuu cadaabka Alle naga ilaaliyo iyo xanuunka. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Ibnu Maaja. Baabu maa jaa fi lmayiti yunqalu, wixii ku yimid meydka oo yunqalu laga qaado meesha lagu aasay laga qaado, oo yumbashu ama la qufaba, liqaradin saxiixin, yani xaalad fayow ama qarad dan saxiixa oo isaga u dan ah meydka laftiisa ama ruuxa meydka yani qaraabada waa u dana, yaa loo qufi karaa. Meeshu ku dhintayna waa laga qaadi karaa, meel kalea la geyn karaa. Can Jaabirin waxaa laga wari qaali wuxuu yihi: ata nabiyu sal slam Cabdallahi bna Ubay buu tegey, Cabdullahi bna Ubay bna Salool, bacda maa dufina, isagoo weliba qabriga la geliyey buu nabigu u tegey. Fa akhrajahu, soo saara buu. Wuxuu doonay nabigu inuu u yaro duceeyo ninkana, waa kolkii nabiga waa lagu qabsan doono weeye. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi ninkii la yidhi wey. Kolka hore laakiin nabigu naxariis buu sameeyey, wiilkiisuu jeclaa Cabdullaahi bni Cabdullaahi nin la yidhahdo, wiiluu dhalay yuu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Ubay wiiluu dhalay weeyaan. Wiilkii baa ka codsaday nabiga inuu yimaado, inuu Cabdullaahi loo tago. Nabigu soo saaray, isagoo la aasay baa laga soo saaray qabrigii. Fanafasa fiihi min riiqi, cadhuuftii buu nabigu ku tufay. Intaa nabigu wuxuu ku dadaali jiray Ilahay inuu naarta ka badbaadiyo. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina weliba wuu geliyo, wuxuu ku kanfa. Intaa nabigu wuxuu doonayay inuu xataa munaafiqu inuu naar gala nabigu ma ogola calayhi salaatu wasalaam. Xataa munaafiqu inuu naar galo nabigeenu ma ogola, laakiin dee miyaad kari kartaa? Wa fii riwaayatin: ataa rasuulullahi Cabdallahi bna Ubayi buu u tegey bacdamaa udkhila xufratuhu, intii godka la geliyey. Faamara bihi, waa uu amray soo bixiya. Faukhrija fawadacahu calaa rukbatayhi, labada lowgu weliba nabigu duldhigay. Fanafasa fiihi, wuu ku tufay, min riiqihi, wa albasahu qamiisahu. Faallaahu, Ilaahay baana aclamu og buu raawigu ku leeyahay Jaabir. Ilaahay baa og ujeedada nabigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ma garanayna, arrintu waa arrin adag. Munaafiqii dadka ra'sul munaafiqiin uu nabigu sidaa ula mucaamalooday, fallaahu baa aclamu og xaqiiqata ficli nabiyi sala Allahu alay wasalam, ujeeddada nabigu saa uu sameeyey. Qola waxay dhaheen usulqaabiya waxaa ku odhan culimada barkood dhaqanka uu nabigu kula dhaqmay acda alacdaa linabiy, ninkii nebiga ugu cadowsanaa kolkuu nabigu saa ula dhaqmay maalintaa iyada ah, kolkay dad badani maqleen oo gaalo asalkoodu ahaa, 1000 ruux waa ka badan baa soo islaamay. Waa dacwo. Haddaad nin adiga ku dhabay si fiican ula dhaqanto, waa waxa weeye waa fariin aad u dirayso dadka. Ogow, nin adiga ku dhibay haddaad si fiican ula dhaqanto, waa fariin aad dadka u dirayso oo aad leedahay akhlaaqdaada iyo waxay ka tarjumaysaa nabigo naxariistiisa iyo waxay ka tarjumaysaa dulqaadkiisa iyo khayr jacaylkiisa. Fallahu aclam. Wa kaana wuxuu ahaabaa layidhi kasaa kii huwiyey, waxuu nabigu qamiiska u siiyey ninkan abaalcelin. Wa kaana wuxuu ahaa kasaa kii huwiyey Cabaasan, Cabaas buu siiyey qamiisan qamiis. Ghaswatu Beder kolkay dhacday waa kii Cabaas dadkii la qabtay buu ku jiray. Cabaas wuxuu ka mid ahaa dadkii halkaa isagoo kolkaa goladan la socda yaa isagoo muslim iimaankan qarsanaya yaa la qabtay. Kolkii la qabtay dharna ma haysanin baa layidhi. Cabaasna wuu laf dheeraa, Cabdullahi bin Ubayuna nin xoog badan buu ahaa. Qamiis buu siiyey oo Cabaas buu siiyey qamiis baa layidhi, Cabdullahi bin Ubay baa siiyey. Cabaasna waa idinka nabiga adeerkii weeye calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii qamiiskii adeerkii la siiyey buu nabigu abaal celinayaa, qamiiskii adeerkii la siiyey oo Beder, yani waqtigiisa dagaalkii Beder. Qaal qultu qult qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fayaruuna waxay u maleeyaan culimadu ana nabiya fayaruuna nabiya waxay u maleeyeen albasa inuu huwiyey Cabdallaahi qamiisahu mukaafa'atan abaalcelin bimaa sanaca wixii uu sameeyey oo Cabaas uu siiyey. Rawaahu Albukhaariy. Nabigu mukaafao saa uu sameeyey. وعن جابر waxaa laga wari qaal wuxuu amara rasuul Allah sallam biqatla Uxud, wuxuu dadkii la laayay wuxuu nabigu amray an yuraddu in la celiyo ilaa masaaricihim. Waa laga qaaday kolkii hore, nin walba halkuu ku dhintay ku aasamuu nabigu. Raggii Beder kolkii la laayay yaa dadkii nin walba ninkiisii buu qaatay, Madiina la geeyey. Nin walba ninkiisii Madiine magaalada in lagu soo aaso ilin Beder waxaan ujeedaa Uxud, ila Uxud magaalada kababa imaka way ku dhowdahaybe, dee magaala kolkaa way ka durugsanayd, al'aan bayba dee magaalada ka yara go'an tahay. Dadkii kolka halkaa lagu laayay buu nin waliba, dad badan baa dhintay, nin waliba ninkiisii buu qaato Madiina la geeyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadkaad soo qaadeen nin waliba halkuu ku dhintay baa lagu aasiyey, ku celiyey buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa naqli ogow, dib baa loo celiyey. Kolkii horena waa la qaaday, markii dambena nabigu wuu celiyey.
Waa naqliga saasaa looga jeedaa wey. Biqatla Uxudin an yuraduu ilaa masaaricihim wa kaanuu waxay ahayd qad nuqiluu kuwii loo qaaday ila almadiinati, kolkaasuu nabigu halkii dib ugu celiya. Rawaahu lkhamsatu wasaxaxu Tirmidiy. Maxaynu haynaa marka? Naqligiina waynu haynaa, qabrigii oo dib ruuxa dib laga soo saaray Cabdullahi ibn Ubay. Maxaa kolka faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Maxaa qabriga laga soo saaray? Ujeeddada loo qofo waa maxay? Qamiiskaa kafantiisoo la hagaajiyey iyo barakadaa nebigu uu tabriigiyey, haadaa waa shay mubiixa, waa sababun mubiixun linabshi bay yidhiheen, in la qofo siyuu baneeyey Cabdullahi ibn Ubay. Ile maxaa loo qofay baa meesha taala, maxaa loo soo saaray? Faa'iidada ku jirta waa maxay? Kafankiisii uu nebigu hagaajiyey iyo kutufidan uu nabigu barakeeyey uu ku tufay yaa sabab laga dhigay in la soo saaray, ila isaga dantiisii weeye, meydka limaslaxatii baa loo soo saaray bay leeyihiin. Nabiga maslaxadiisii ma aha, laakiin limaslaxati lmeyit weeye. Ujeeddada loo soo saaray waa intaasay leeyihiin. Qol waa loo soo saari karaa bay leeyihiin, haddaan salaada lagu tukanin oo muxuu ahaa, haddaan la maydhin baa loo soo saaraya meydka, haddaan la maydhin, haddaan la kanfin waa la soo saaray bay culimada barkood leeyihiin. Kafanka inkastoo layidhi qabrigaaba kafanu noqonaya, haddaan la maydhin waa loo soo saaraya, waa sidaa. Alaysa Cabdi kolka saasuu nabigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam. Can Jaabirin qaala wuxuu yihi: amara rasuul biqatla Uxudin an yuraduu ilaa masaaricihim wa kaanuu nuqiluu ila almadiinati. Rawahu khamsatu wasaxiixu Tirmidi. Can Jaabirin qaala: dufina, waa la aasay buuhi, maca abii rajulin, aabbahay maciisa nin baa lala aasay buuhi, aabbahay maciisa nin baa lala aasay buuhi. Oo dadka maalintii de Beder aad buu dadkii go'ay buu ka mid ahaa. Xaaraam, Jaabir bin Cabdillahi bni Xaaraam waa Cabdillaahi gaawey. Falam tadib nafsii, naftaydu mayna ku raali noqonin inuu aabbahay halkaa ruuxu la gala qabriga keligii, in qabri baan la doondoonayay buui. Wala waxay dhan qabrigaa dhan ka dubay. Kolka tani waa maxaa la ilaaliyey? Maslaxat alxayi baa la ilaaliyey. Xadiidkana fiirso, meydka lama ilaalinin. Iminka masalada wuxuu wiilku wuxuu doonan aabbihii qabri goonihi la geliyo, jacaylkaa uu aabbihii la doonay qabri goonihi inuu geliyo lasoo yaa qofidii loo ogolaaday. Falam tatib nafsii xataa akhrajtuhu fajacaltuhu fii qabrin calaa xiddatin, keliniban qabri ugu aasay buri. Rawaahu lbukhaariyu wanasaiyu. Oo qole waxay leeyihin haddii dee meel saas oo kale ah haddaad tidhaaho aabbahay qabrigan ruux dad badan buu kula jiraa, gooni baan u aasi, xadiidkaa Jaabir wuxuu ku tusinayaa in la aqbali karo, in la aqbali karo, iska caddahay marka. ولمالك waxa u sugnaa fi lmuwaطa'i annahu samica, wuxuu annahu samica, Maalik baa maqlay, غayra waaxidin buu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: ina Sacda bna Abi Waqaas wa Saciid bini Zayd maataa bilcaqiiqi bay ku dhinteen, waadulcaqiiq bay ku dhinteen, faxumila ila almadiinati, in la soo qaadi karo halkana kaaga dhigayaa wey. Wadufinaa biha, Madiina lagu aasay. Dadka solaxadii meeshay ku jiraan, haddaad qabri meel ruux intuu meel ku dhinto aad tidhaho anigu meel heblo, meel heblo oo dadka wanaagsani ku jiraan baan la aasi, haddaad tidhaaho, falaa ba'sa bih, dhibaato tana male. Maxaa yeelay intay meesha ku dhinteen laga soo qaaday baa Madiine la keenay oo Baqiic la keenay. Ila Madiine kolka la keenay Baqiic baa la keenaya. Dadka sulaxada lala soo doranaya, dadka sulaxada ee wanaagsan baa ruuxa lala soo doran lagu agaaso. ودفنaa waa lagu aasay, faxumila ila madiinati wadufina biha. Walisaciidin waxaa u sugnaaday haddana fii sunanihi, sunan Saciid bin Mansuur weeye, can Shurayxin wuxuu ka wariyey bini Cubaydin Alxadramiyi ana rijaalan qabaruu, yani quburuu ama qabaruu saaxiban bay nin bay qabriga geliyeen, saaxiban nin walaal saaxiibkooday geliyeen oo lahum iyaga u sugnaaday, kuwaasoo lam yugasiluu ayna maydhin, walam yajiduu lahu ayna u helin kafanan, way iska aaseerun, mana ayna kafin mana ayna maydhin. Uma laqow waxay la kulmeen, laquu waxay la kulmeen qoladii saa samaysay Mucaadi bna Jabalin, faakhbaruuhu way u warrameen ninkii inay kafan la'aan iyo salaad la'aan maydho la'aan la geliyey. Fa amarahum wuxuu amray an yukhrijuuhu, soo saara buuri. Faakhrajuuhu way soo saareen min qabri qabrigiisa, uma qusila wa kufina waxunida, waa la dhiibeeyey, dhiibkii baa la mariyey, uma sulliya calayh, waa lagu tukaday. Haddii ruuxa dad badan baa laga yaaba salaad la'aan dadku inay iska aasaan, laakiin culimada barkood waxay ku qaydeen waa intuuna tagayurin una googo'in, ama hadduu tagayuro googo'o la soo saari maayo, saasaa la iskaga daynaya. Amaa Jaabir isagu saaridda uu soo saaray waqtiga 6 bilood buu ka joogay kolkuu Jaabir soo saaray. Reer riwaayo kale waxaa jirta 40 bilood iyo adigu in badan 40 bilood iyo adigu wax lagu sheegi doono ayaa jirta, laakiin waxaa weeye 6daa bilood isagu dee shahiid buu, jirkiisu misma bedelinba, xayi buu ahaa Jaabir, madaxa jirka aabihii isma bedelin baa laleeyahay. Wakaa wakufina waxunida uma sulliya calayhi, waa lagu dul tukaday, saasay noqonaysaa. Waa la soo saaray. Marka taas kama dhigna, culimada barkood waxay ku qaydeen kolka la soo saarayo waa inuuna tagayur la imanin, amaa tagayur hadduu la yimid lama bedelayo lamana soo saarayo.
Limaslaxatihi baana kolkaa loo soo saarayo ogow. Meeshu ku dhintay meel aan ahayn baa kolkaa lagu aasay, keligii baa lagu aasay, dhibaato male. Gusligaa loo aasay. Waxaa laba xoolo fuqahadu dee halkaa basdi bay geliyeen. Haddii xoolo lagu qabriga, hadday xoolo ku dhacaan, hataa xagaafado ku dhaca la qodi oo laga soo saaray, wax kale iska daayo. Xagaaf kii lagu qodiyo hadduu ku dhaco ama uu maalan mobil oo kale imika ku dhaco, dib baa looga soo saaraya, xoolaha loo qofiyo. Haddii la garan waayena waa la soo saaraya meydkii. Meydkii baaba la isku qabsaday, meydkii la aasayba. Nin wuxuu yidhi aniga walaalkaybu, mid kale wuxuu yidhi aniga aabbahay buuba, waa la isku qabsaday, waa la soo saaray, hala arka dee midkii yeesoo la garan maayo kolkaa. Haddii xataa la garan waayo waa la baari, maslaxada weyn. Nin baaba la isku qabsan karaa, ma rag baa mise waa dumar waxa la aasay talo, malfuuf buu ahaa, ma rag baa mise waa dumar baa la isku qabsan karaa, waa la soo saari dee. Nin baa yidhi ani islaantaydii halka ku jira, midna wuxuu yidhi waxaa ku jira dee aabbahay baaba ku jira, maxaa la sameyn? Waa la soo saaray, waa la kala garanaya wey. Macnaa axwaal waxaa jirta hadday timaado meydka loo, haddii la isku qabto, haddii la kala garan waayo, haddii maydh la'aan loo aaso, waxaasoo dhan waxay haddii xoolo dayn haddii lagu yeesho oo ninkan deynta aan ku lahaa baa kan ku aasan, maya deyn taa deynta ku lahayd ma waa loo soo saaraya. Axwaal badan baa keeni karta. Haddii daad uu jiiraa la soo saaraya, qashin badan haddii meesha lagu shubo oo meydkii uu ku ihaanoobaa laga saaraya. Marka fuqahadu basdigay gelisay baa weliba lagu sii wadi oo intan keliya lagu dayn maayo oo loo soo.